Waayo golaha dhexe xisbiga Kulmiye isuma iman, arrintaana lagama noqon. Sabab baana jirta xisbiga Kulmiye aan codka u siinay ninkaa. Waxa weeye mataqaanay iyadoo macatolkii dhow ay waxa weye mataqaanay leeyihiin aynu waxa weye qoladaa ka bahalkiyeen, waa diiday, waa ku faraadayga inuu Muuse dhiso. Waxa weye Muuse xataa doorashadii u dambeysay garab taagnaa, tii ka horreysay garab taagnaa, isagana inaanu garab taagno, garab taagnaano waa naga mudan yahay. Waa nagu garab dhintay ninkaasi, annaguna waa ku garab dhimanayna.
Way su-aal kalaas laa weydiiyo. Dheega ku soco, dheega kasoo soco, kasoo bax, kasoo bax.
Niyo horta suldaanku waa mahadsan yahay. Niyo horta mid baa jirta. Siyaasadda Somaliland markaad u fiirsato, hadda saddex xisbi qaran baa soo baxay. Saddexda xisbi qaran baa horta hay'adda ay gacanta ku haysa. Taasi waa mid. Midda labaad ee kale, xisbiga Kulmiye la dhaho, anigu waxaan aaminsanahay Maxamed Kaahin murashaxnimadiisa. Dee waa nin mujaahida, waddanka u soo shaqeeyey, waqti fara badan soo geliyey, dee cimrigiisa kala bar dee Somaliland dee tacab soo geliyey. Laakiinse murashaxnimo anigu u malayn maayo xitaa cimriga hadda da'da uu jiro inuu ku simi karto. Ilahay cimriga, Ilahay caafimaadda ha siiyo. Laakiin xisbiga Kulmiye siduu ku socdo hadda, sidan uu waxa weeye uu yahay, anigu u malayn maayo in waxa weeye ma garanaysa ayay mucaaradad iyo waxa weeye ma garanaysaa dee Kulmiyihii la yaqaanay inuu noqon karo, aan ka ahayn dee xisbigii u ciday Injineer Faysal Cali Xuseen, waxa weeye ma garanaysaa hadda saaxadda ka baxay, tabtiisiyo kale waxa saa u oolaya. Laakiinse haddii wax laga bedelo, waa haddii guddoomiyenimada la siiyo Habar Carfaan.
Marka waxaad leedahay sidii xusbigii u cid buu noqonayaa Kulmiye.
Nimanka Habar Carfaan Sidii xisbiga cud noqonaya, ha. Laakiin haddii Habar Carfaan la siiyo, waxbaa iska bedeli karaa, waxna waa samayn karaan. Waxa weeye ma garanaysaa, yani waxa weeye shaag cusub iyo taayir cusub baa loo samayn karaya xisbiga Kulmiyo, mashiin u noqda waxa weeye lagu dhaqaajiyo. Taasi waa mid. Nimanka Arab bay noqotay. Nimanka Arabniyow 2018kii markii uu waxa weeye xisbiga Wadani uu dhacay, xisbiga Wadani waxa weeye 17kii uu dhacay, 2018kii Cabdiqaadir Jirto waxa uu yeedhay waxa weeye Cabdiraxmaan Cira u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "War niyow, murashaxnimada aan qaato, adiga guddoomiyenimada aan kuu bahaleeyo." Haddana waxa weeye xagga deegaanka ka suurtoobi weeye taas. Taa bedelkeeda maanta xisbiga Horseed la dhaho, urur siyaasadeedkii Horseed hadda dhacay, waxa weeye ma garanaysaa aynu ogeyn. Anigu ma odhan karo waa xisbi markaa sidii Ina Xaashi oo kale. Ina Xaashi inaadir waa siyaasi weyn oo cabqariya oo indheergarada oo siyaasadda waxa weeye odorisi karaa 20-ka sane soo socda waxa dhici kara. Shalay tole markii xisbiga Kulmiye loo diiday, albaabka laga xidhay, la yidhi waxa weeye ma garanaysaa iska soco, iska tag Ina Xaashiyow, kelmad maahmaahu Muuse Bixi ku yidhi madaxweynaha hadda waxa weeye xilka waxa weeye kasii degaya. Kelmadda maamada waxay ahayd: "Muuse Baxow, anugu waan kaa tegaya, wax weyn maaha, laakiinse taladaadaasi maalintii kuu soo hortay eersanin." Wuu tegey. Albaab kasta oo uu garaaci karayo oo siyaasadda waxa weeye uu dib ugu soo rogaal celin karayo oo waxa weeye ma garanaysaa ula challenge garan karayo, Muuse Bixi uu sameeyey. Albaab kastuu garaacay, albaab kastuu waxa weeye u koray, geed kasta iyo waxa weeye laan kastuu u qabsaday sidii waxa weeye uu xisbi uga noqon ugu dhigi lahaa, waxa weeye urur siyaasadda ula soo bixi lahaa. Waanu ku guulaystay, absolutely. Haddaba taa beddelkeeda maanta nimanka beelweynta Arab ama gobolka Hawd maanta fursad dahabiga hortaalla. Fursadda dahabiga hortaalla waxay tahay in xisbiga ka maanta ay waxa weeye ifafaallo wanaagsan ay waxa weeye dhexdeeda ay kaga jiraan, oo waxa weeye siyaasi weyn oo cabqariya oo qabyo tira la dhaho uu joogo maanta. Markaa waxaa kaga dhow Kulmiye in waxa weeye la yidhahdo guddoomiyaha lagu sasabaya. Waxaa ka dhow in ka uu waxa weeye ma garanaysaye ay dhidibada usii adkaystaan oo ninkaa ay la halgamaan oo waxa weeye Maxamuud Xaashi ay qayb ka ahaadaan. Waxa weeye ninkaa qabyo tirina waxa weeye siyaasadda haddii shalay tolo garan waaye, tii Cabdiqaadir Jirte ay garan wal murashax bay ahaayeen. Mid dambana haddana murashax ka ahaanaynaa dee cid kale oo waxa weeye dee garab ku siinsiisaan garan maayo. Waa nimanka dhowr 20 sano meeshii waa shaqayeen, dhowr 20 sano meeshii waa jooga, haddana tanaa murashax kasii noqonaya nagu dee ma aqbalayo aqliga saliimka taa qaadanaynin. Marka waxay noqonaysaa haddii la doonayo xisbiga Kulmiye in boorka laga soo jafo, in la siiyo nimanka Habar Cafaan la dhaho guddoomiyaha la siiyo, oo waxa weeye ay bartaa la bahlaya laguna shaqeeyo.
Dee wax fudud maaha. Adiga qudhaadu hadhowto waxay ku noqon kartaa jaranjaro labaad oo aad wixii ka soo geli karto. Marka siyaasadda daacadda u dirisiiso.
Codadkii Wadani iyo Kulmiye inta coday ku kala sarreeyeen miyaad garanaysaa gobolka Awdal?
Gobolka Awdal 67,000 buu ka helay dee, 67,000 buu Wadani ka helay, inadeer.
Kulmiyana imsu ka helay?
Dee Kulmiya wuxuu ka helay baan filaya, inadeer, dee xota xisbi ahaan 2% buu ka helay. Xisbi ahaan marka ka hadlayo 2% buu ka hadlay, laakiin codkii madaxweynaha uu ka helay Muuse Bixi.
Codkii madaxweynaha ka hadlaya.
Ha, codkii madaxweynaha niyo 67,000 buu ka helay.
Codka
Kolley waxaana codeeyey 81,000 baa codeeyey.
Baa bixisay codka xisbiga, cid kale uma bixin ba codka xisbiga waxaa mid Habar Awal.
Waaye.
17,000 baa la sheegay, laakiin 67,000 ayaa waxa weeye ka uga codeeyey.
Halkaa markay
67,000 oo bahalkiya Wadaniya.
Wadani 67,000 oo Wadani uu helay. Wadani 67,000 buu ka helay.
Waay, anigoo imika labadiinan mas-uul hadalkiina waxa weeye ka dab qaadanaya, ninka la yidhaahdo Dhiig wuxuu sheegay in, ma garanaysaa, ay siyaasaddu ay dhinac walba ay iska rogi karto, oo weliba nimanka Habar Carfaan xagga Kulmiye malaa waad ku khaldantay. Nimanka Habar Carfaan abti waa xoogga ugu badan iyo awoodda ugu badan ee ururka ka la soo baxday. Gudoomiye ku-xigeen iyagaa ka ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Taas waa taa. Ninka la hahdo suldaanka ummadda, suldaanka ummadda imika waxaa tidhi adeegu sheegtay inaad gacaliye Habar Awal iyadaa Kulmiye la soo baxday. Waanaad ogtahay oo ayaamo dhaweyd Kulmiye oo dhan waa cabqariyiintiisa, kaadiriintiisa iyo beeshaad ka soo jeedo. Weliba adigoo qolkayga habeen dhaweyd joogay leefkii ugu dambeeyey waxaad sheegtay inaad Kulmiye bareyseen, Kulmiye aanu soo noqonaynin. Allahuma salli calaa Maxamed. Siyaasadda halis baa ku tiid moogta. Waxa weeye xusbiga Kulmiyana waxa weeye talada iyo siduu kusoo baxay in xagga Ilaahay minalaahida waxa weeye, ma garanaysaa, weliba mujaahidka inaad laba jeer bareyseen, ood mujaahidkii kale ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Darawal aad bareyseen, ood codadkii aad labada dhinacba ugu ballan qaadeen, ta xaggan codka sarena siiya, codka hoosaan idin siinanaye, aad codadkii kala qayqaybiseen oo bar Horseed ku shubteen, oo bar Hilaac ku shubteen, oo bar Kulmiye ku shubteen, oo shalayna aadna lahayd ururkii Kulmiye anagu maadaama aan Habar Jecla aanay iyaguba soo saaran waanu ridnay. Maxay maanta ku tahay aad awoodda aad ku sheeganayso inaad Kulmiye adigu la soo baxday? Maxay tahay?
Horta niyow, waxaa la yidhaha guri siraadan baa wax lagu darsadaa. Annagu Horseed waxaanu ka sugaynay ku dhowaad 70 ilaa 90 kun oo cod inaanu intaa in leeko darno. Waxa weeye Hilaacna waxaanu ka sugaynay 50 ilaa iyo 70,000 oo cod intaa in leeg inaanu ku darno. Maadaama faat ayaanu ka sugaynay. Kulmiyana waxaanu u qodaynay 70 ilaa 100,000 inta udhaxaysa. Codka iyagu cod 300,000 xogay ka badan weeyaan. Waxa weeye mataqaanaa wuuna soo saari karayay tiraba laba urur, laakiin ururada ka la tartami doono marnaba anagu umanaan qorshaynin inaanu Kulmiye qaawino, laakiin dadaalka Horseed ka maqnaa wuxuu ahaa dadaal dadkiisoo kala jabaya. Dadaalka ka maqnaa waxa weeye mataqaanaa Hilaacna wuxuu ahaa dadaal dadkiisoo kala jabaya. Hilaac codadka ugu badan buu ka helay Gebile. Codadka ugu fara badan buu Gebile ka helay. Wajaale codadka ugu badan buu ka helay. Dee dadkiisiibaa midna Barwaaqo ugu riday, mid Wadani buu ugu riday, mid halkan ugu riday. Haddaan waxaagu kuu diyaarsanay wax lagugu soo kordhinaya macno badan kuma sheegi karo. Dee urur ahaan inaanu soo saarno Kulmiye, inaanu Kulmiye soo saarno, waxa weeye dee taasina inaad anigu ma malaynayo inay fafaalo badan u baahan tahay. Meelaan Kulmiye ahayn imika fadhinaa ma jirto. Haddama garatay, marka laga tago dee waxoogay ganacsataa iyo inaan siyaasadda reerka gacanta ku haynin. Macal Suldaan Xasan ku daro, kuma jiro Suldaan Xasan dadka siyaasadda reerka gacanta ku haya. Waa suldaan, waa run, wuxuu ka mid yihiin salaadiinta reerku ka mid yahay.
Aad baan kuu salaamayaa, Tiger Tarabiic.
Soo dhowo jaaro walaal, soo dhowo, haye.
Marka inaadeer waxa weeyaan codad fara badan oonu qaybinay baa jira. Arrintaa codadkaanu qaybinayna waxay ahayd Horseed codkii uu nagu lahaa waa bixinay, Hilaac codkii uu nagu lahaa waa bixinay. Meesha xaaladdu ka dhabaqday waxay ahayd Hilaac meeshii uu constituencyga asalka u lahaa inuu ka keeno codkii loo keenayo cod leeg. Waxa weye mataqaanaa Horseedna sidoo kale, oo waxa weye dad badan oo Horseed constituencygiisa ku jira waxay ugu rideen Kaah, qaarna Hilaac waxay ugu rideen, Baashi waxay ugu rideen, Wadani bay ugu rideen. Halkaasi dhibaatadu ka timi.
Marka waxaad leedahay sudaanka inaad adag, waxaad leedahay annaga madmadow iyo tuhum kama jira xaggeega, iyagaa waxa weye codkoodii ay kusoo bixi lahayn kala qayqaybiyey labada dhinac.
Codkoodu cod in Awdal laga tartamay, Awdal cod intee leg buu Awdal ka helay?
Cod ilaa 40,000 ku dhow.
Waxaad iga warantaa, Barwaaqo cod intee leeg buu Awdal ka helay?
Cod yar.
Maada waa cod maya, 40,000. Isaguna waxaa ka helay dhowr iyo toban kun buu ka helay. Waa cod 60 kuna. 70,000 iyo waxoogay buu ka helay. Waxa weeye mataqaanaa Hilaac. Waxa weye 40,000 iyo waxoogay aan idhaahday marka codkayaga iyo codkaa la kala qaybiyo. Waxaad sugaysaa 70 iyo 60 sugaya waa mise?
Waxba 130.
Codka waxa weye uu Kulmiye uu ku soo baxay xisbinimaduna waa intee le?
Waa 110.
110 iyo 130 maxaa udhexeeya?
20.
Ha, absolutely. Marka Hilaac waa ahaan lahaa xisbi saacaddan aan wada hadlayno haddaan codadka ka tagsan ee xisbigii deegaankiisa ka tagsan aanay ka tagsanayn. Laakiin 100,000 oo cod inaanu Kulmiye siinayno, anigu ma malaynaya cid nagu ceebsanaysaa jirta, ama waxa weye reer Horseed ha noqoto ama reer Hilaac ha noqoto ama cid kale ha noqotay. De waa xisbigayagii, xisbigayagana ma qaawin karno, Ilaahay baana samaystay. Haddaanu intaa dadka ka qarinaynay oonu markii hore dee ololaa lagu jiro, doorashaa lagu jiray, laakiin xisbiga Kulmiye waxa weeye mataqaanay wuxuu ahaa backup plan, backup plan buu ahaa. Haddaan labada xisbi aana mid ka midi soo bixin ama labaduba ayna soo bixin ayuu ahaa. Sababta codka loo siinayna taasee labada xisbina waxaa laga rabay inay labaduba xisbiga Kulmiye ka codbataan, saasaa laga rabay. Laakiin qof aanu marnaba isu faramarinaynin ma jirin, ma garat? Backup plankii unbaa iminkana shaqeeyey. 100,000 mar walba reserve bay halkaas reserve ku ahaayeen, iyagaa looga baahnaa inay dul maraan, waana dul mari waaye.
Marka waxaad leedahay baasha halkaasay khalad halkaas ka jiraa.
Jawaaban kuu sheegay sooniga imika ku kala dhiga constituencyga Horseedna waa sidaasoo kale un. Haddaan ku kala dhiga laftirkeeda waa saasoo kale un, salaadiin baa kala jabsanayd.
Iyaga Laftirkooda dhibeedyo badan iyo doodo badan oo laga soo duubay ku hadlayaan, iyaga laftirkooda waxay sheegayaan sida adigu aad leedahay codkaaga in codkii beesha Habara oo laftirkoodu kala qaybsamay oo waxa weeye ururo kala duwan, kii ururnimadu ku dhacay maha kii madaxtooyada, bar Horseed ku dhacay, bar Kulmiye ku dhacay, bar Hilaac ku dhacay, sidaas uu kala qaybsamay ayaguba sheegaya. Marka insha Allah kulli dee.
Laakiin doorashadan xigtaa haddii Ilaahay idhaahdo, horta niyow kaadhadhkii codka waxa la furi doonaa 8 bilood kadib baa la furi doonaa qaadashadoodii. Yaan lagaa dhalmo badanin hawsha tiraaba imika waxa wixii imika dambe lagu shaqayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Sidaan ogahay dad badan oo reer baryay saddex saddex iyo afar afar ba imika intii u dambeysay ee ololaha Wadani uu socday ay guursadeen. Waxa weeye waxaan leeyahay na soo gaadha xagga dhalmada reer baryo. Codka waxa weeye aad iminka kusoo baxdeen kolley waa cod galbeed buu ahaa, especially codka Awdal. Xagga kalena cod dambe oo reerka iyagu leeyahay oo kala qaybsami doonaa ma jiro hadda wixii ka dambeeya. Istaraatiijiyadda mataqaanay aad ka soo shaqaynayseen 7da sane quruxda badnayd, si qurux badan bay u dhignayd, inkastoo macaaridnimada qaybtii hore marka laga reebo intaayna Kaahiyo Wadani isku biirin, qaybtii hore macaaridnimadu iska adigu micno badan kumay fadhiyin, laakiin markii dambe ayay shax yeelatay oo istaraatiijiyad iyo amuura gashay, markaasay Awdal soo caga dhigatay. Intii ka horreysay Awdal mabayba jooginba, macaaridada Wadani may joogin. Waxa weeye mataqaanaa meelaha qaar badankoodana may joogin strategically.
Suldaanow, de eeg, Suldaanow walaal, dee afka waxa weeyaan Hargeysadaada iyo waxaa ku hadal afka Awdalanaa ku hadlayo fadhiya. Markaa Suldaa ku soco afka Awdal.
Way nala joogaan.
Siidaa Suldaan.
Dee markii dambaad macaarid noqoteen ikaadi. Waxa weeyaan
Ma dhamaysa, Suldaan oo Suldaan?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa niyo doorashadan xigta waxa weye dagaalkii ugu cuslaa baa dhici doona, nin waliba dhexdaa xidho. Waxa weeye mataqaanay annagana xagga iyaga absolutely sidaa imika muuqata dadaal badan baa lanooga baahayay, laakiin wixii iminka ka dambeeya waxa weeye mataqaanaa siyaasado cusub iyo wejiye cusub iyo istaraatiijiyado cusub baa ayaa laga ciyaarsiin doonaa, waana la ismudan doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Tan imikana dee annagu waxaan hambalya ahaynna lagama mudno oo meeshan kuma jirto. Tan imika waxaa keliya meesha ku jirta waa hambalyo. Wixii imika ka dambeeyana insha Allah waa la wada ciyaari doonaa markuu waqtigeedu yimaado.
Waa intaan horta Wajaala aan siinin, horta mid baan ku yara noqonayaa. Nin horta mid baa jirta, ilma adeerayaal, iyadoo dee imika iska hambalya oo tahay waxba kusii noqon mayno, laakiin hal un baan iftiiminayaa. Niyow, isbahaysigan Kaah iyo Wadani ilaa doorashadii 2021kii Maxamed Xaashi wuxuu la shaqaynayay Cabdiraxmaan Cirro, waan ogeen, ilaa tii baarlamaanka, ilaa tii deegaanka, De aad bay waxa weeye ma garanaysayay de u wada shaqaynayeen. Markii dambe waxa weeye urur siyaasadeedka uu la soo baxay waxa weeye Maxamed Xaashina, de caadi baaba isbahaysi loo wada sameeyo, de waxa ka wada muuqanaya Somaliland oo dhan bay ahayd. Taasi waxay ku salaysneed markaa isbahaysi dhaba oo daacad laga ahaa oo labada dhinacba laga wada shaqaynayey oon khiyaami ku jirin. Laakiinse xagga kale markaanu eegno Horseed iyo Kulmiye, runtuu dee Ilaahay sheegaya ilmaadeerayaal.
Isla meereysanayeen.
Horseed haa, way isla meereysanayeen. Horseed Muuse Biixi keliya ta dhegta waxaa loo saaray in la yidhi: "War ilmaadeerayaalo, waxaa samaysaan codka madaxweyne Biixi deegaanada ka raadiya, codka madaxweyne Biixi deegaanada waxa weeye Balligubadle iyo Axmed Dhagax iyo meelaha ka raadiya. Idinkuna xisbigan waxa weeye xisbiga wuxuu u samaysnaa Horseed, runta marka laga hadlaayo, in Muuse Biixi kursiga lagu sii hayo." Laakiin iyagu qudhoodu reer Kulmiye waxay ogaayeen inuu qiiriqiir ku jiraba in Kulmiye uu intuu ku soo baxo ururnimo uu waxaweye xisbinimo u yimaado. Qiriqiri buu galay, kaalinta saddexaad iyo dirqiyo Allah buu ku soo galay. Horseed isagu way is eryanayeen. Marka challenge-ga caadiga ah meesha ku jira ka iyo Wadani markaad eegto, dee wuu ka soo baxay Wadani wixii waxa weeye la kala qortay iyo heshiiskii siyaasadeed iyo isbahaysigii uu ka soo baxay. Reerkaana way ka soo baxeen oo Cirro waa laga dhigay madaxweyne. Deegaanadii looga la doonayay in looga codeeyo kaahna waa looga codeeyey. Waa marka la eegayo isbahaysi dhaba la eegayo. Laakiinse meesha khiyaamo aad u weyn oo reer Kulmiye weliba ay wadeen, anu reer soo odhan maayo, reer Kulmiyaa waday. Reer Kulmiye kow waxay doonayeen in Muuse Biixi mar labaad uu soo noqdo. Laba, waxay doonayeen Kulmiyana in waxa weeye ururnimo uu ka soo boodo, xisbinimo uu yimaado. Xitaa kaalinta saddexaad umay qorshaysan, kaalinta labaad meelahaasay doonayeen. Ee xag allo bay ka noolaadeen. Runta marka lagala hadlayo, Kulmiye xag alluu ka noolaaday. Muu ahayn xisbi cod haye, muu ahayn xisbi cadcad, muu ahayn xisbi deegaano fara badan wata, muu ahayn, ma ahayn xisbi dhidiba adag ku taagan, muu ahayn. Marka nimankaa Horseed nabar xaqdarra Allah uga dhigo, waa la khiyaameeyey, khiyaamaha ku dhacday. Reer Kulmiyana waxa weeye dee khiyaamadaa ha qaataan un baan leenahay. Wixii dee magaranaysa waynu haynaa codadkii iyo deegaanadii iyo sidii loo kala celiyey intaba. Ha raali geliyaan dee, inaad qodha xerada waa dee nimanka waxa weeye aad baa loo khiyaameeyey dee inaad nimanka waxa weeye Horseed ma garat.
Absolute sax.
Ha soo dhawo talo inaad.
Wajaalow, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaanka bacdi, horta dhigo suldaanka ummaddow, waa alxamdulilah dad qolkan ka leedahay. Waxa weeye annagu waan idin hambalyeynaynaa uun, siyaasadna waanu la imanaa, walow qolol horan isku soo aragnay. Haddee meeshii qarannimadiiba diidanay inaad lahayd waxa weeye aanu reer Soomaaliya nahay, meeshana waa maamul aad lahayd suldaanku. Horta waa alxamdulilah.
Isaga laftarkiisa.
Haa, haddaad qolka ka leedahay, haddaad qolka ka leedahay qarannimadu waxa weeye waanu waxa weeye
Warkaasi kaftan aniga ninka Riyaalo laydhaa noo dhexeeyey buu ahaa.
Wey.
Kaftan aniga Riyaalo noo dhexeeyey buu ahaa. Nin 3 sano Awdal State ahaa baa maanta qaranka ogaan baan ana taa ugu lahay.
Ay, adiguna awal state baad lahayd magaranaysa.
Ma Awdal State iyo Awal State bay u qaateen markaa?
Maya, waxa weeye ninka 3 sana waxaan ka soo reebi kari lahaa Awdal State, moogtahay. Maantana wuxuu noqday heestii qaranka qaranka u qaadayay.
Aha, war waa gobonimo.
Marka isagaan ogaan bilcagsi ugu lahaa.
Ah, may waa gobonimo nimankii.
Wajaalow, ku soco. Imtixaan baa tahay Wajaalow adigu.
Waxa weeye horta niyow waxaynu u hambalyeynaynaa madaxweynaha waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi, oo waxa weeye laba nin oo waxa weeye siyaasiyiin ambaasadorana soo ahaa, waxa weeye muddo badanna waxa weeye dalka Ruushka kasoo wada shaqaynaya ahaa. Aanan aad iyo aad noogu kalsoonahay inay siyaasadda waxa weeye dalkeenna waxa weeye ay wax badan ka bedeli doonaan. Horta Ilaahay waxa weeye waa ku guuleeyey. Nimanka imika mucaaradka noqday aan nimanka imika mucaaradka noqday aan weynaya. War ma nin waxaad aragtay brofeseera oo maanta.
Waa professeerka ku